Taan aa ujeedi TikTok waaye. Car gurigaaga askari ha soo istaaga, dariishada kugu xigtaa filinkaa duubeyso intay ku gargaari lahayd. Ibarta aniga.
Wallah waa la xumaada.
Soomaalida rasmiga ah waa dadkii hore, Ilaahay ka cabsado, xoolaha islaameed ka cararo. Qof amba qof muslina baaya haddaa ku dayso dariska, Ilaahay dembi buu kuu qabsanaya, because diinteena uma dhigayso. Qof ibn warfiiri waxa fiideo beena layska qarxinayo, waxa cay dhaceyso, caruur bay dadkan dhaleen. Aniga waxaan ku fikiray ereygan meel iga qorta. Dadka qaar aa ujeedaan qurbaha soo galay, guryo islaameeda lagu dhalay ee xaq islaameedna waa loo soo iibshay, ayaa qurbo lagu keenay waali iyo waxay ka qaadeen wareer. Taasna meel ku qorta, waa erey weyn inaad fikirtaan.
Hey, wala nin xaaraan cunaan ku badbaadi.
Haa, waalidkaa hadduu xaaraan cunay, guri islaameedoo qof magac ugu coran yahay, ugu canshuuran yahay, oo intuu xoog ku degay uu ilmo ku dhalay, ilmihiisana uu soo diray, wallaahi suma wallaahi inaysan ilmahaas nolol ku noolaanaynin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Iga qora. Iga qora.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh. Diinta aan annaga leenahay ma ogolo qof.
Sugba Laylo, qofkan waxay rabta aan weydiinay iyo qofkan kaa hooseeya Cawo la dhahaayo. Salaamu calaykum.
Haa, ku soco.
وعليكم السلام.
Yes, what's your problem, darling?
Yes.
What are you laughing at?
Oh, and you're going to Miami airport.
Naga tuur habarees qisada sheekada naga qastabe.
Qoroley.
Maxaa tiri?
Abay, maxaa la qosaysaa? U kaadi. Abay, maxaa la qosaysaa? Maxaa jira? Salaantan waa ku salaannay, soo dhawow.
Sorry, sorry, sorry.
Naayaa, maxaa rabtaa? Maa noo sheegtid waxaa rabtid aan ku siinay. Maxaa rabtaa? Ma gus caagaa rabtaa?
Lacag, lacag.
Maya, gus caaga maa rabtaa mise gus nool?
Tuur, tuur, maan Frank, tuurkan.
Lama tuuraayo, baloogaa la siinaa. Maxaa loo tuuraaya?
Ha tuurin, ha tuurin, ha tuurin, ha tuurin.
Allah,
Ha tuurin, waa wareysanayna, ha tuurin.
It's alive.
Waa kaas, warayso.
Abay, maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Hadal tag naya.
Subxaan Allah. Aniga hadda waxaan wataa hal fikrad. Horta dhammaantiina iga raali ahaada, ma rabin hadalkiina idiga dhex galo. Aniga ka dalka Soomaali ahaan maanta ani horta shaqada aniga aan qabtay waxay tahay.
Iisu walaalo, Cawo, Cawo, gabadhan Cawo ugu qoran tahay meesha. Haya, Cawo.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Faranka, waxaan dhegeysanayay doodaan dhegeysanayay iyo maxaa la yidhaha, waxaan aada uga helay gabadha Soomaaliyeed, maasha Allah, Leyla, cimrigeeda Allaha raajiyo, waa qof damiir leh oo dadnimo leh.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka doodiina aada ii soo jiidatoon aada u dhegeysanayay.
Haa, iska dhegeysa. Marka waaya.
Haa.
Hay Laylo, wada marka sheekadaada.
Horta madaxa la iska taataabto, madaxa iga soo taabta laftiga iyo falowda la soo cesho. Dad badan baa falow ay ahayn meesha. Aad iyo Cawo.
Wallahi Farankoy waan qiirooday markaan wadanka soo xasuusto.
Meeshaan falow maa usoo kortay Mise waxaa usoo kortay dadka waxay sheegaan inaad ka faa'iidaysatid? Kow.
Maya.
Farankow.
Maya.
Qofkan kale Aadam la dhahaayo, asaga weli ma hadlin.
Maya.
Aadam, ma hadashid?
Aadan hadalba.
ها.
Ma jiro hadal.
عفوا. عفوا، عفوا.
Fiiri.
يعني
Hal waxba inaa iga barataan.
U kaadi bal.
Soomaali aniga.
Aadan, maxaana leedahay?
Wallahi gabadha la yidhaahdo Leylay, wax badanna waan kaa bartay, wax badanna waan usoo joogay.
Walaalayaalow, ma iska aamusi kartaan? Dadaa meesha noo saaran, aan weydiina waxay rabaane.
Haya, weydii.
Aadan, waa hadli rabtee, ku soco.
Mami Abu Macan, horta aad waa mahadsan tahay. Ani dalka Soomaaliya aan ku noolahay. Leyla Afro maamadeena waa taqaanaa oo waxaa waaye.
Aamus. Marka aamus, inaad doodida rabtaa Leyla ka dambaynaysaa, iyada kaa horreysa. Sug, qofkaan Leele oo ugu qoran tahay yaa waa Lela Liical. Adigaan kula hadlaya, qofka aan sawirka u saarnayn ee Lila ugu qoran tahay, whatever you are. Okay, you don't want to talk, you can go down then. Meeshaa rabtid iska tag. Leyla, iska wada sheekadaada, Aadanaa kugu xigay.
Maya, cawo sii, cawo, cawo qaado, cawo sii. Dadkaan nafisaan.
Haa, maya Leylay, cabaar baan ku dhegaysanayay, runtaa weeyaan.
Ku soco.
Soomaalidu haddii ay necbayd, macnaha uu dhib badnaa Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, qabriga Allaha u nuuro. Intaasoo dowladood baa ka dambeysay. Hadday diidayeen isaga isticmaara uu lahaa ama ay xumaan ku diidayeen, iyagu maxay wax u noqon waayeen? Iyagu maxay wax u qabsan waayeen? Soomaaliya dowlad weyn bay ahayd, dal kala dambayn labay ahayd, dastuur labay ahayd, dowlad dhisan bay ahayd. Haddii marka ay dowladdii ay wax ka tirsanayaan ama ay tirsanayaan cadaalad darro, waaye adduunyadu way ridaa madaxweyne, laakiin maxay sameeyaan?
Plan B, plan one markay ku dhaqmaan ay dhameeyaan, plan B bay la soo baxaan, dee dowlad bay sameeyaan. Aawi marka hadduu Siyaad Barre xumaa, anigu waxaan qabaa Siyaad Barre ma xumayn. Siyaad Barre nin wadaniya buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Nin wanaagsanina dee horta waxaad garan kartaa wuxuu sii daayey, wuxuu yidhi dal baan ka tegi ee anigu dad ka tegi maayo. Waa runtiisa, waraabayaal buu ka tegey. Dalka markuu haystana dalku wuu dhisnaa. Anigu isagoo leelay dalku dhisan baan kasoo tegey, iyadoo la leeyahaan kasoo tegey. 7 sano dambe Siyaada ku doorano u daadihii beesha nabad oo la dooranaya baan kasoo tegey oo dalku dhisan yahay. Dal dhaqan baynu hayn, dad diin labaynu ahayn, dad kala dambeyn labaynu lahayn, dad macnaha dee 18-ka gobol ee Soomaaliyaba dee ninkaasaa xukumayay. Maantana 18 madaxweyne haystaanoo mid kob caleen lakasoo durdurinaya lama arko. 18 warshadood waxaad lahayd, 83 warshadood oo wax kasta oo dalka adigu aad ka dhoofin jirtay, hilibka looda ha noqoto, kalluunka ha noqoto, muuska ha noqoto, yacniga wax kasta waddanka ay ka baxayeen. Hal warshad oo yar oo dibadda taa aspirin kamaad soo iibsan jirin dibadda. Aspirin qofka dibad loo diray la yidhaha dhakhtar dibaddaa loo qaadaya, waa qof loo taag heli waayey ayuu ahaa oo meesha ugu fogay lageeyana Talyaaniga yahay. Marka dowladdu waan lahayn, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee maanta Ilaahayna ma baabi'in, shaydaanayna ma baabi'in, innagaa isbaabi'inay. Dibadinagama soo duulin, cadow inaguma soo duulin. Hadday dad xun wanaagsan ahaan lahaayeen oo Siyaad Barre nin xun ahaan lahaa, maanta dalkaa dhismi lahaa. Sidii uu ahaa intay iska qaadaan bay iyagu dib u kori lahaayeen. 18-kii gobol iyo kasii badan iyo ka qurux badanna way sii socon lahaayeen. Anigu waxaan aaminsan lahay dadkaa xun. Siyaad Barre ma xumayn. Hadduu xumaa wuu dhintay, qof waliba maalin buu dhintaa, maalintiisi bay noqotay. Ilaahay lahaabaa jeclaadoo qaatay. Maxay wuxuu noqon waayeen? Maxay dad u noqon waayeen? Maxay dal u noqon waayeen? Xabashigaa maanta aad arkaysa badaha iyo xeebahaaga.
Caway caway hal qodob Caway, hal qodob aan kaama dhex gelin, hal qodob aan kaaga jawaabayaa. Qodobka ah dalkii dowladdu waa jabiyeen, maxaa dowlad loo dhisi waayey? Allah u naxariistay Caydiid baa su-aashaas la weydiiyey, wariyaa weydiiyey. Waxaa la yidhi dalkii madaxweyne dalka waa ka saarteen, dowladdii dabada uga dideen, maxaa idin qorshaysnaa markaad dowladdan ridayseen? Niyo wuxuu yidhi wariyihii, wuxuu ku yidhi Allah u naxariistay Caydiid, niyo wuxuu yidhi inaad dowladda ridno baan go'aansanay oo ku wada tashanay, laakiin saan dowlad u dhisi lahayn weli kama taasna waa ka tashan baan dowladda ridnay biyo, taasna dhib bay keentay biyo. Marka kamaana wada tashan biyo sidii wax loo dhisaa, sidii markaa dowlad kale u dhisi lahayn, laakiin dowladda inaan ridnaan go'aan ku gaarnay buu yidhi. Se maadaama waxaan tirsanay
Calaa kulli xaal dad waxay ahaayeen aan mabda' lahayn. 1969-kii markii inqilaabku dhacayay ee waddanka la qabsanayay, kacaanka markii uu dhalanayay, 25-kii nin la qabsanayay mabda' bay lahaayeen. Mabdi'a ay ku inqilaabka ku geliyeen waddanka ayayna ku qabsadeen, dowladna way ku dhiseen. Rag waxaa la yidhaha rag haddaba hadday talo soo samaysan lahaayeen markoodii hore oy tashan lahaayeen, dalka way dhisi lahaayeen. Laakiin waa been, wada khaa'in, wada tuug baahan. Sidii baana ilaa hadda khaa'inka iyo tuugadii loogu wada dhaqmaa. Dal 19 madaxweyne lana dunida guudkeeda meel ay kaga qoran maynaan arag. Maraykanku waa 50 state, state walba barasaa baa jooga, hal madaxweyney leeyihin. Etoobiya waa imisa? Hal madaxweyney leedahay. Ma fahantay? Laakiin Soomaali mid walba wuxuu ku leeyahay anaa amiira, anaa qoladana, aniga lai talin maayo, anaa laandheera. Wax laandheeraana ma aragno, qof qofka wax dheerna ma aragno, mid lix lugoodla weli maynu arag, mid afar indhoodla weli maynu arag. Dad Soomaaliyeed oo wada siman oo wada laba lugood iyo laba gamcood labaynu aragnay. Dad lagu aasamaynaan arag cirka dushiisa, qabrigaasaa laynagu wada ridaa. Marka dadkan waa jaahiliin. Anu waxaan qabaa Soomaalidu waa jaahiliin weeyaan. Diintana jahli bay ka sitaan, waayo haddayna isku xukumaynin sharcigii caadiga ahaa iyo dastuurkii, inay diinta isku xukumaan bay ahayd. Taasi maxay kutusaysaa? Inay jaahiliin yihiin, dastuurna aanay garanaynin, diinna aanay garanaynin, wax ay doonayaan iyo wax ay diidayaanna aanay garanaynin. Dalkii ay baabi'iyeen, dadkii ay burburiyeen. Maanta dumarkaaga afarta beynijaha adduunkaa laga yaqaanaa, shalayna cidi kuma aqoonin. Inanta Soomaaliyeed qaali bay ahayd, baasaboorna lama siin jirin, waddanka kamay bixi jirin. Xoolahaaga dadiga lama dhoofin jirin, labkaa la dhoofin jiray. Marka Soomaaliya waa iswada xaqiraysaa. Marka ilaa xaqiraadani ka dhammaato oo dadnimo xumadani ay ka dhammaato oo dunidan iminka joogta ay marato, in cusub inoo soo baxda mooyaane, oo qurbaha ku korto dee garanaysa adduunyada sida loogu dhaqmayo, kuwa dibanaha iyo kuwa dhalan doona mooyaane, kuwan hadda jooga waxba ha ka sugin. Dalkana hadda waxaa loogu talagalayba in la qaybsado. Waad arkaysaa, baddaadi baa lagu tooganaya carruurtaadii. Ra-iisul wasaare Etoobiya wuu imanaya, carruurtaadi baa lagu hortooganaya hawar cararina. Damiir xumadaas halkay ka shaqaysaa? Halkay ka shaqaysaa? Maanta wadankaaga koona kasta ka tag, Oromaa ka buuxda, waa lagaala wareegaya wadanka. Shalayna Oromaad sheegaysaa qof ajaanabi fiisaa Soomaaliya 3 bilood baa kuyuu loogu jiri jiray. Qofka soo galana dhar cad baa saa u daba socotay. Wadankaaga saasa ammaankiisu u xidhnaa.
Maantana waxba ma tiid. Marka anigu waxaan qabaa Siyaad Barre cidna dembi kama gelin, cidna waxba muu geysan. Cuqubadii Siyaad Barraana nagu dhacday oo nagu habsatay, taa liqa sida kiniinka u liqa. Nin wanaagsan buu ahaa Siyaad Barre, qabriga Allah u nuuro. Waan ka baxay.
Waa mahadsantahay Caway. Fiira abaayo, laba waxaa iga kaa baxay, maasha Allah. Horta maadaama aan mar hore kasoo tagtay, badanaa lama helo qof sidaas daacadda wax u sheego, ma fahantay? Soomaalida because waxay ku mashquulaan qofkii Siyaad Barre soo gaaro inuu uu qabriga loo sii wado, ma fahantay? Horta waa mahadsan tahay. Talabaad, fiiri, wadankan markii la burburiyey, aniga ahaanteeda horta waa caruur baan ahaa. Second, caruurta soo hadaaqaysa waa fahmi kartaa, soo ma? Dadka siyaasadda ama historiga reebay ee magaca reebay, dad badan baa la xiriiray, xataa ay dad familkeyga kamid ah, ilaa raxma, waa dhinteen qaarkood. Waxay ila wadaageen aan raba xataa Soomaaliya inaan ka dhaadhiciyo, laakiin waa ka goostay inaan ka dhaadhiciyo, sababta ah dad cawaandi ah low IQ waxba kama dhaadhacsiin karto. Qabiilka maaragtay inta la qasay qof la yiri mataqaanaa cab, sida dhiigga loo cabsiiyey, kama dhaqi kartid. Mudday qaadanaysaa ilaa lasii baaba'o. Ma baaba baa dhiman dadka inay cawaandinaha kuu sheegaya? Baaba ma dhina, waa 35 sano. Waxaa la sheegay jabhaddii Siyaad Barre burburisay hubkii ugu badnaa. Taas inaa baartaana rabaa dhalinyaradiina yaryar waxbarta, dhalinyarada kale maskaxda u fura. Hubkii lagu baabi'iyey majority iyo dadkan la aas-aasay Ethiopia inay ka imaadeen. Marka maxaa kuu cad? Ethiopia xilligii Xeele Salaasi waxaa ka horeeyey Menelik, waa boqorkii, Ilaah baa boqor ah, boqor Menelik. Menelik xataa wuxuu rabi jiray, history gaalada ee qortay waaye, wuu isxureeyey, Talyaani wuu iska xoreeyey, no gumaystaha Africa wuu wada qabsaday, laakiin ayaga waxa loogu diiday mataqaanaa xoogaha diinta ajaaniibta waa taqaanaa dee, dhinaca diinta aad bay kugu burburinayaan, soo ma ogdii? Dhinaca oo markaad hanti leedahay, dhulkaaga hadduu shidaal leeyahay, baddaada hadday Indian Ocean tahay, meel kasta, Red Sea, webiga waa laga weeraraa. Soomaali waxay fahmi weysay raggii Siyaad Barre qoryaha u qaatay, all of them waxaa laga soo hubeeyey Ethiopia. Balaankaas
Hadda walaal waxay ahaayeen jabhad bay ahaayeen.
Ethiopia saldhig ku wada ahaayeen markii Cabdullaahi sallallahu naxariis markaa fiirisid
Maya, wax yar baa idin moogan. An yaraa idiin sheega taariikhda hadda waxaa laga yaabaa taa inaan idinka weynaa.
Okay, ku soco
Ninka la yidhaahdo ninkii hadda dhintay ee hore ee ka horreeyey kan hadda haysta ee Ethiopia, waxaa la odhan jiray baan u malaynayaa, magaciisa baa iga maqan, Tigreeg ah.
Kan ma abihi miskiin ka horeeyey?
Mana Sanaawi.
Mala Sanawi iyo kan kale imika haysta wadankan, maxaa la yidhaahdaa, Eritrea, labaduba African Village bay ku noolaan jireen, soo ma ogid?
Mala Sanaawi aa ka horreeyey. Ishayaar Siyaas Afawarki, waa runtaa, wadankeena sharci ka qaateen.
Labaduba African Village Labaduba African Village bay ku noolaayeen, waayo Mingiste ka soo carareen.
Thank you.
Halkan ayaa ka cararay qoladii ugu horreysay Soomaaliyeed ee baxday, waxaa la odhan jiray Colmis, waxaa hogaaminaya, naxariis janna Allaha ka waraabiya, Cabdullaahi Yuusuf. Marka ay cararayeenna waxay u carareen 1978 inqilaab baa dhacay ee Ciro iyo Cabdullaahi Yuusuf ay doonayeen inay ku macnaha mijaxaabiyaan Maxamed Siyaad Barre, way u suuroobi weyday. Kadib intii la qaqabtay mooye intii kale baxday weeye jabhaddii Kulmis, waa jabhaddii ugu horreysay ee baxday ahayd. Marka waa taas taad hadda adigu sheegaysaa. Marka markaas ayuu madaxweynihii haystay halkaas, Mingiste Xaylamaran, wuxuu yidhi: "Intaadii baan kuu soo celinayaa, waan soo eryayaa, adna kuwaygii soo eri." Ma garata? Marka yaa la soo eryayaa? Kan Tigreega ah iyo kaa kale ee isaguna, maxaa la yidhahdaa, imika haystaa Eritrea, labadaba soo eri buu yidhi, aniguna kuwanaan soo eryayaa si macnaha mucaaridka u dhammaado. Sidii baa labadii lagu kala eriyay qolana waa taa Hargeysa.
Labadana ilmaha Ilmaha habreed bay ahaayeen, ogow. Laba gabdhood walaa kala dhashay.
Kuwe?
Midka la tiriya iyo Meles Zenawi ilmaha habreed bay ahaayeen.
Sidaa umaan aqoonin, laakiin labaduba doon bay ku soo galeen Soomaaliya.
Waxay ku heshi waxay ku heshi Adaa ku haysteen mucaarad bay ahaayeen, labaduba Soomaaliya ay joogeen. Marka waxay ku heshiiyeen inay Etoobiya Meles Zenawi ka qabsadaan, boqor Menelik ay ka qabsadaan, jabhadeeyaan, kabacdina kala goostaan wadanka oo ninka la tariyey iyo wadankaas u gooyo, Meles Zenawin oo qabsado wadanka Etoobiya, la tariyana kabacdi ninkan walaalkiisa u gooyo. Marka wadankii way wada qabteen. Markii wadankii ay wada qabteen oo boqor Menelik, boqor Xayl Salaase ay ka saareen oo wadankii Meles Zenawi iyo midkan la tariyey ay gacantay ku dhigeen, jabhadiisii ay qabsadeen.
Fiiri, dib ugu laabo.
Because book oo la qoray ayaan gacanta ku hayaa. Fiiri, waxayna kaa fahamsiinaa ka waxaan inaa fahantaan rabaa, waa dhowdaha. Fiiri, Menelik lama soo gaarin, aan ku fahamsiin.
Lama soo gaarin.
Boqor
Xayle Salaasaa ka dambeeyey walaal.
Xayle Salaase, Xayle Salaase.
Salaasaa ka dambeeya, fahamsiin.
Xayle Salaase.
Xayle Salaasa xukunkii waxaa ku xigay Xayle Maryam.
Xeele Salaasaa ka dambeeya. Fiiri, Taariikhda gacanta ku haya. Xeele Maryam kabacdi, Salaasa kabacdi, ninkii Mingiste ahaa, dagaaladeedii kabacdi Mingiste, Xeele Maryam, labadaa nin, Isaias Afwerki iyo ninkii Meles Zenawi, wadanka qaxooti bay wadankeena codsadeen, waa la qaabilay.
Mingista Meles Zenawi.
Fiiri marka, hal waxa meesha idinka siinaya, Tigray waa 7 milyan xataa ma dhama, fahmaya intaan ninkii qabsaday oo xaarkii saaray Meles Zenawi ka horreeyey, Mingiste Xeele Maryam uu ahaa. 7 milyan ayaa taabsatay. Hal mid aad fahamsan, Ethiopia waa 180 milyan almost, saaxiibaya, yaa la isku dheelin. Yaa taabsaday? Ninkan yaree baasaboorka Soomaaliga wata ee 7da milyan iyo 5ta milyan haysta ayaa taabsaday dhag. Ayagoo heshiisa.